Waxaan leeyahay Kulmiya muu sababin ee waxa mahaddaa iska leh guddidii ka soo shaqaysay iyo xisbiga Wadani oo dabada ka riixay oo maanta u sabab ahaa in uu maanta gobolnimadaa lagu dhawaaqo. Aad haddii aan reer Allay Badannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacab ahaan iyo aniga oo ah xisbigii mucaaridka ee Wadaniba, mucaarid iyo muxaafidba golayaasha baarlamaanka. Waxaan leeyahay wax weliba sad bay leeyihiin. War Gabiley maanta ayay soo go'day, maanta sadkeedii galay, maanta ayaa u baahan tahay, way carisay. 88-kaa cod ee Gabiley maanta ay ka codkeeda yaalla, ku darsoo 100-ka Berbere yaalla, 500 ee Hargeysa yaalla kala badhkeed, 250, waxa ay isha ku hayaan hadba sida aynu maanta ugu codayno gobolnimada Gabiley.
Maanta waxaa isa soo galay 18-kii Mey oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana magacaabista ama ansixinta gobolnimada Gabiley. Haddaba dadweynaha reer Gabiley ayaa baryahan maalmahan ugu dambeeyey waxa ay ka hadlayeen gobolnimada gobolka Gabiley. Halkanna waxaa igula sugan Mawliid Axmed Maxamed, Mawliid Shanqadh, oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmadaasi Allay Baday, islamarkaasina ka hadlay. Mawlid, bal waran.
Aad iyo aad baan u wanaagsanaya, Cabdisalaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa gobolnimada Somaliland ee toddobaad ee dhalatay ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shacabkayga kala soo qayb qaato farxadda iyo rayraynta iyo dabaaldegga ka socdaan kala soo qayb qaato. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kastaale oo ka soo shaqaysay oo isku soo dubariday sidii ay gobol u noqon lahayd iyo qaab kastaale oo ay ku timidayba. Intaa ka bacdi, waxaynu ognahay in ay Gabiley ay u qalmaysay gobolnimo beri horeba, oo intii dalka lagu soo noqdayba inay gobol noqoto ay u qalmaysay, waayo waa gobol isku filan hadday tahay shacbi ahaan iyo haddii ay tahay dhaqaale ahaan. Waa gobolka keliya ee aan filayo in uu 88-ka kun ee maanta dhex yaalla iyo 83 kale iyo 83 kaleba inuu ka badan yahay. Waa gobolka keliya ee dekeda qalalan leh ee ay ku ganacsadaan dhammaan bulshaweynta Somaliland oo ay ku intifaacsadaan bari iyo galbeedba. Waa gobolka keliya ee aan maanta odhan karo waxa uu soo saaraanba wuxuu u yahay halka uu Niilku ugu jiro Masar, webiga Niil halkuu Masar ugu jiro ayay Gabileyna ugu jirtaa Somaliland. Waa sharaayiin alxayaat amba halbowlaha nolosha ee Somaliland bay Gabiley aan ku tilmaami karaa. Markaan intaa ka imaado, waxaan arkayey dad badan oo maanta leh waxa sababay Kulmiyaa sababay gobolnimada Gabiley, waxaa sababay Kulmiyaa sababay. Waxaan leeyahay Kulmiya muu sababin, laakiinse waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin faras dabadii ka degey meel kaloo dhaantay ayuu waayey, nin cunaha la qabtay amba la ceejiyey kolley wixii ka yimaadaaba waa ku gar. Dad baa ka dambeeyey. Waxaan horta u mahad celinayaa gobolka Gabiley dadkii, allahuma salli calaa Maxameden, guddidii gobolnimada ka soo shaqaysay. Waxa aan sidoo kale u mahad celinayaa xisbiga Wadani oo dabada ka riixay oo ku qasbay xisbiga Kulmiye iyo maxaan ku dhaha xukuumadda maanta joogtaba ku cidhiidhiyey oo ku dhiraandhiriyey oo naqaska ku qabtay in ay ku qasbanaato. Haddii aad shaxda taqaano, Soomaalida, Cabdisalaan, waxay tidhaahdaa jid aan jaro lahayn baa lagu jira. Jid aan jaro lahayn ayay maanta ku jiray. Ninka waxaan u aqaanaa sidoo waxaan leeyahay Kulmiya muu sababin, waxa mahaddaa iska leh guddidii ka soo shaqaysay iyo xisbiga Wadani oo dabada ka riixay oo maanta u sabab ahaa in uu maanta gobolnimadaa lagu dhawaaqo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa gobolkaygii, waan ku dabaaldegayaa, farxaddaan kala soo qaybgalaya. Sidoo kale waxaan arkayey laba qaybood, labadaa qaybood oo qolana ka soo horjeeday oo ayna gobolka u dhalanin, qolana u dhalatay. Kelmad baan odhanayaa qolada gobolka aan u dhalanin ee reer Somalilandta kale ee gobolnimada diidaneed, gobolnimada ka soo horjeeda Gabiley, waa adig iyo garaadkaa iyo maalintaada uun. Laakiin ninka reer Gabileyah ee maanta diidan gobolnimada Somaliland ee ay Gabiley heshay ka soo horjeeda, wuxuu doonayo iyo wuxuu door biday midna toona ma jiro. Garan guddidii ka soo shaqaysay cid walba way ku wada jirtay. Guddidaasi aad bay u mahadsan yihiin. Waa laga wada iska wada dhex arkayey guddidaasi maanta ma ku jirtay waa 21 qof. Haddii aan reer Allay Badannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacab ahaan.
Iyo aniga oo ah xisbigii mucaaridka ee Wadaniba, aad iyo aad baan u hambalyaynaya gobolnimada Gabiley ee inoo soo hoyatay. Waa guul inoo soo wada hoyatay. Wixii qolaan arkayay si kale wax u dhegaysay. War waxa gobolka Gabiley usoo kordhay waa wax Allay Baday usoo kordhay. Waxa Allay Baday usoo kordhayna waa wax Gabiley usoo kordhay, maaha wax ma kala nihin. Su-aal baan weydiinayaa dadkaa maanta ka soo horjeeday gobolnimada Gabiley. Waxaan leeyahay, saala adhi ma riyaa mise waa idaada? Idinkaa ka jawaabi. Ninkii kala gurayey ee u kala abtirinayey ee jaanis siyaasadeed amba ka eegayey inay Gabiley gobolnimadeeda iyo reer Allaybade u kala dhexaysiiyaan, waa reer Allaybade, waa reer Gabiley. Wixii Gabiley usoo kordhay Allaybaday buu usoo kordhay. Waanu ku faraxsannahay, annagaa ka hambalyeynayna. Gabiley cidiigama xigto, Gabiley cidiigama laha, Gabiley cidiiguma sheegan karto. Anigaa maanta guushaa dhaliyey. Si kale haddaan luuqad kale ku hadlo, guddida dhalisay ee 21-ka ahayd saddex nin ayaa iigu jiray. Markaan afkii yara ay ku hadlayeen aan ku hadlo oo siday u hadlayeen aan u hadlo, saddexdaa nin, ninka ugu weyn ee ugu duqaysan ee ugu caaqilsan ee ugu brofesersan ee ugu da'da weyn leeyahy waa nin reer Allebede ka soo jeeda. Sidoo kale waxaa jirtay xilli ay maamulka ay hayeen, markaa nin kalahoo si kale u dhigaya shacbiga walaalaha ah ee wada dhashay ee meel ka soo wada jeeda ee aan weligood kala way jirtaa waxoogaa yaroo Allay Baday iyo u dhexeeya iyo Gabiley, oo taasi maaha, ma keeni karto inaanu Allay Baday ka soo horjeedsano gobolnimadeeda degme. Inaanu kasoo horjeedsano keeni mayso, inaanu kasoo horjeedsano keeni mayso. Sidoo kale keeni mayso inay shacabka walaalihii maanta loo kala abtiriyo oo dadka ehelkee walaalaha ah ee wada dhashay in aanu u kala abtirino oonu jaanis siyaasadeed ka raadino, dhici mayso. Annagoo xisbiga Wadaniya waanu taageersannahay, ciddii ka dambaysana waa Wadani un. Mucaarid iyo muxaafidba golayaasha baarlamaanka waxaan leeyahay, wax weliba sad bay leeyihiin. War Gabiley maanta ayay soo go'day, maanta sadkeydii galay, maanta ayaa u baahan tahay. Way carisay, way cadhaysay, way maanta ayaa loo baahan yahay inaydaan naga caris qalin. Waxaanu si ixtiraam leh oo karaamo leh mucaarid iyo muxaafidba golayaasha baarlamaan, golaha baarlamaanka idinka codsanaynaa inaad noo gudbisaan jaanis. Kalena waxaan aad iyo aad usii fari lahaa qolada isbahaysiga mucaaridka ah oo ah aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan leeyahay, jaanis bayna hor yaalla. 88-kaa cod ee Gabiley maanta ay ka codkeeda yaalla, ku darsoo 100-ka Berbere yaalla, 500 ee Hargeysa yaalla kala barhkeed 250, waxa ay isha ku hayaan hadba sida aynu maanta ugu codayno gobolnimada Gabiley. In ay maanta afarta Daadmadheedh, Selel, Saraar iyo Hawd, afartaa gobolba war way u qalmaan gobolnimo. Jaaniska inooga faa'iideeya oo Muuse jid aan jaro lahayn buu ku jiraaye iyo xukuumaddiisiibe, waar jidkaa inoogu qabta oo waa irmaan lixliyahe, irmaantaa inoogu qabta.